Dadka oo dhani ma wada garanayaan qiimahaada. Maalin maalmaha ka mid ayaa wiil yar waxa uu tegay oday aad u caqli badan oo xigmad leh, waxauna ku yidhi: "Adeer, anigu dadku ima qiimeeyaan oo way i yareystaan. Ma jeclo shaqadayda, xitaa aniga nafsadayda ma jecli." Odaygii waxa uu fiiriyey wiilka, waxauna u dhiibay faraanti dahab ah. Kadibna waxau ku dhahay: "Tag suuqa oo soo iibi, wiilkaygiiyow, kuna soo iibi 100,000 codso, laakiin ha iibinin." Wiilkii waa uu tegay suuqa, laakiin qof walba u arka waxa uu yidhaahdaa: "Waxaan kaa siinayaa 10,000 oo keliya." Wiilkii waa uu niyo jabay. Asigoo niyo jabsan ayuuna dib ugu soo laabtay odaygii, waxauna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, hadda u gey qof dahabla ah, kadibna soo weydii qiimaha dhabta ah ee uu leeyahay dahabkani amba faraantigan dahabka ah." Wiilkii waxa uu tegay dahablihii. Markii uu tegay dahablihii, waa uu yaabay oo madax ayuu gacnaha saartay. Kadibna waxuu ku dhahay: "Kani waa 500,000." Kadib wiilkii odagii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, qof aanan garanaynin qiimahaada haddii aad ka dhex raadisa qiimahaaga, wax qiimo ah ma yeelan doontid. Sidaa daraaddeed adiga marka hore isqadari si ay kuu qadariyaan dadka." Sheekadani waxaa ka baranaynaa qofka inay ugu horeyn ka bilaabato qadarinta naftaada, kadibna aad dadka kale ka helayso. Meel aanan loo baahnayn haddii aad ka raadisana qadarintaada, ay dadku ku caynayaan ama ay ku dhaliilayaan.